Dowladda dalka Maraykanka haatan waxa ay diyaarisayba ama ay geysayba gudaha dalka Iiraan, si qarsoodina ay ku geysay 6000 oo dayax gacmeed, kuwaas oo soo ururin doona xogaha laga soo gudbiyey dowladda dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka xiisadda ka dhex taagan ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, idinna aad ku daawan doontaan, dowladda dalka Turkigana haatan waxa ay ku biiraysaa sahminta shidaalka iyo gaaska Venezuela, iyadoona ka faa'iidaysanaysa hubanti la-aanta ka jirta qaybo ka mid ah Venezuela. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Netanyahu oo haatan kasoo tegaya gudaha dalka Maraykanka maadaama lagu gacan seeray dowladda dalka Maraykanka, qorshayaal kale ayay isticmaalaysaa si ay ugu guulaysato dowladda dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay haatan diyaarisay 6000 oo dayax gacmeed inay ka gudbiso qaybo ka mida dalka Iiraan, iyadoona halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhacayeen banaanbaxyo. Banaanbaxyadaas ayaa waxaa looga soo horjeeday dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan kooxda haysata mas-uuliyadda ama talada dalkaasi. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku waramay in Maraykanka si qarsoodi ah u geliyey gudaha Iiraan in ka badan 6000 oo internet dayax gacmeed ah ee Starlinka, si loogu fududeeyo mucaaradka inay helaan habab ay ku xiriiraan marka ay dowladda Iiraan hawada ay ka saarto internetka, tallaabo lagu sheegay inay cadaadinayso Maraykanka in ay taageerto mucaaradka dalka Iiraan. Mucaaradkaas ayaa waxay ku kacsan yihiin hogaamiyaha dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khomeni, iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi, Mascuud Basigani. Mucaaradka ka dilaacay qeybo ka mida Iiraan ayaa waxaa taageeraysa dowladda dalka Maraykanka. Warar la helayo waxay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanka haatan ay ka wareegatay dhinacii kale ee ahaa in weerar toosa ay ku qaado, laakiin waxay haatan dareensan tahay in dowladda dalka Iiraan haatan aan dagaal waxba loogu sheegi karin, laakiin ay doonayso in mucaarad xooggan ay ku kiciso qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheedu waa ay dareensan tahay xaaladan Maraykanka uu wado, laakiin waxa ay sugaysaa goorta sida rasmiga ah ee ciidamada kacaanka iyo kuwa boliiska ee dalka Iiraan ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Horey waxaynu u egeen in sirdoonka Mossad ay inta badan ay ka dhex shaqaysanayeen qaybo ka mid a dalka Iiraan, kadibna u fududeeyeen in ay Iiraan la weeraro, lagana weeraro saldhigyadii ay ku lahaayeen qaybo ka mida Tehraan. Haatan dowladda Maraykanka waxa ay degtay qorshayaal cusub, kaas oo dhigaya in dowladda dalka Iiraan lagu kiciyo mucaaradka haatan kasoo horjeeda dowladda dalkaasi. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in 6000 oo internetka ah oo Starlinka oo dayax gacmeedka ah ay helayaan kooxaha mucaaradka ee ku kacsan dowladda dalka Iiraan. Rabshadihii bilihii dhowaa ka dhacayay qaybo ka mida dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sababay in dowladda dalkaasi Maraykanka ay ku gacan siiso wadamada inta badan daneynaya in dowladda dalka Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Maraykanka laba faa'iido ayaa ugu jirta arrintan. Waa midda koowaade, waxa uu doonayaa in la baabi'iyo yuraniyamka oo ay dowladda Iiraan farsamayso. Midda labaadse waxa uu yahay in uu doonayo in uu gacanta ku soo dhigo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullaahi Cali Khomeni. Wararka kale la helayo waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan ay doonayso in ay ka saarto gebi ahaanba internetka qaybo ka mida dalkaasi, waxayna haatan dareensan tahay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Israel ay dareensan yihiinba in ay labaduba ay ku soo duulayaan. Horey waxay u sheegtay dowladda dalka Iiraan haddii lagu soo duulo dowladda dalka Iiraan in dhibaato adag ay kala kulmi doonaan. Wadamo fara badan oo ku yaala caalamka ayaa ka digaya in xilligan la weeraro dowladda dalka Iiraan, taas oo loo arki karo mid ka mida kuwii ugu quwadda weynaa ee nukliyeerka haatan samaysanaya, in halkaasi ay ka dhici karto masiibo bini-aadinimo.
Dowladda dalka Iiraan horey waxay ugu caagijuglaysay haddii la joojin waayo dhammaan waxa ay wadaan Israa'il iyo Maraykanka in dhibaato iyagu ay ku noqon doonto. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in haatan ay u diyaarsan yihiin in ay weeraraan waddamadii ku xadgudba qeybo ka mida dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheedu waxa ay og tahay in Madaxweyne Trump iyo sidoo kale Netanyahu aysan beebeen ku kala tegaynin, balse waxa ay sheegeen in marnaba la aqbali doonin in dowladda dalka Iiraan lasoo weeraro. Haddaba dowladda dalka Iiraan ma ka warqabta ayaa la leeyahay in sirdoon fara badan oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka inay ku jiraan qeybo ka mida gudaha dalka Maraykanka ama gudaha dalkaasi Iiraan in laga soo diray, iyadoona haatan ay ku sugan yihiin qeybo ka mida dalkaasi Iiraan. Banaanbaxyo rabshado watay ayaana bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha dalka Iiraan, taasoo looga soo horjeedo xukunka cadaadiska ku dhisan ee Aayatullaahi Cali Khumeni iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Baskhani. Haddaba 6000 ee ka badan ee dayax gacmeedkan loo diray ama sida qarsoodiga lagu geliyey, dowladda dalka Iiraan ma ka jawaabi doonto ayaa la leeyahay. Sidoo kalena caalamku ma u arki karaan xilligan in dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba ay ka tanaasuli karto nidaamkeeda hubka nukliyeerka ee uraniumka, maadaama Israa'il iyo Maraykanka ay labaduba ay danaynayaan ama ay doonayaanba in arrintaasi laga gudbo? Maxayse kula tahay adigu? Qeybaha hoose ee faallada ayaa nagula wadaagi kartaa. Oo ma la joogaa xilligii dowladda dalka Iiraan ay ka tanaasuli lahayd barnaamijkeeda hubka nukliyeerka? Aragtidaada qeybaha hoose ee faallada ayaa nagula wadaagi kartaa. Markan dowladda dalka Turkigana waxa ay ka faa'iidaysanaysaa hubanti la-aanta ka jirta qeybo ka mid ah Venezuela. Wararka leelaya waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Turkiga ay haatan doonayso in ay ka soo qaadato qeybo ka mid ah Venezuela shidaalka, waxaana haatan qorshuhu uu yahay saaminta shidaalkaasi ee gaaska Venezuela, maadaama dowladda dalkaasi Venezuela ay cagta marisay dowladda dalka Maraykanka kadib markii lagala baxay hogaamiyahooda ama madaxweynahooda Nicolas Maduro. Ninka lagu magacaabo Erdogan waxa uu amar buuxa ku bixiyey in maraakiibta Iiraan sidoo kale Turkiga ee gelaya dalkaasi Venezuela ee kasoo qaadanaya gaaska dabiiciga ah in isagana qayb uu ka noqdo, laakiin waxaana la ogeyn goorta ay noqon doonto. Dowladda dalkaasi Turkiga iyadu waxay ka faa'iidaysanaysaa xaaladda ka taagan Venezuela iyo qalalaasaha, maadaama ilaa iyo haatan dowladda dalkaasi Venezuela aan madaxweyne loo dooran kadib qabashadii la qabtay ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Maraykanka ayaana haatan iska daldalanaya xaaladda ka taagan Venezuela, maadaama shidaalkii iyo gaaskii inta badan uu isaga qaatay. Wixii wararkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtihiin halkan, subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya soo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin.